Gabayaan ka tirinaya 70 iyo 10 sana timir la dhowraaye intii wiil dhashaa tabargalaa.
Sayid Cali, sayidkiisana ma aqaanee. Waxa weeye ninkii waa la xukumay, dil baa.
Xukuntay dambiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaa xukunkan.
In waqtigu cajib yahay maxbuus ciilba.
War salaaman saaxiibayaal, ku soo dhowaada YouTube-keena Cishqi Official. Hadday tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, like noo saarto. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddaba intaynaa barnaamijkeena u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaan idin laawin subscribe-ta iyo like-ta. Subscribe-ta iyo like-ta waxay naga caawinayaan in aan hore u soconno oo adiguna ka mid noqoto kumanaanka kun ee nagu xidhan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddaba maanta barnaamijkeenu muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, si aan wada ogsoonnahay, ninkii lagu eedeeyey inuu xaaskiisa dilay, Sayid Cali, ayaa hore ugu maxkamadda racfaanku ugu xukuntay dil toogashaa.
Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaa. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2000.
Kadibna maxkamaddii racfaan laga qaatay maalin dhoweyd intan aan bish ku jirno. Sayid Cali maxkamadda sare waxay ku xukuntay dil toogashaa oo aan ka noqosho lahayn. Haddaba si aan wada ogsoonnahay, Sayid Cali oo la sheegay in la toogan doono maalin dhow ayaa reerkiisii iyo dadkii ka wada hadleen oo u tacsiideeyeen oo yidhaahdeen Sayid Cali sidaasaan kaga samirnay. Haddaba Sayid Cali ayaa la sheegay in la toogan doono Ramadaanta oo ah bisha saddexaad. Haddaba sababta loo fogeynayo ee loo kala durkinayo wakhtiga ayaa shaki keentay, oo la sheegayo in Sayid Cali nin u eeg la keenayo ama lagu bedelayo. Haddaba beeshan Habargidir ayaa wax kastaa ka suurtooda, kuwaas oo doonaya in ay wiilkooda sidii ay ku badbaadin lahaayeen xoog iyo xeeladba ay ku badbaadiyaan. Haddaba maxaad ka leedahay fikirkaaga? Commentiga nagula wadaag. Ta kale.
Sayid Cali sayidkiisana ma aqaanee. Waxa weeye ninkii waa la xukumay, dil baa lagu xukumay. Luul cadaalad bay heshay, Ilaahay naxariistii janno ha geeye. Sidaad ogtihiinna meydkeedii weli lama aasin. Aabaheed wuxuu yidhi iyadaa lala sugayaa, isagaa lala sugayaa, isaga ayaa lala sugayaa. Ya aabaheed waa nin cajiiba, aad iyo aad baan odayga, maasha Allah, I love her dad. And laakiinse de waxaad moodaa Soomaalidii khalad bay ka fahmeen cadaaladdo. Cadaalad haddaanay iyagu helin cadaalad maaha. Ya Soomaalida cadaalad aan rabnaa markay meelaha kale leeyihiin cadaalad baan doonayaa, cadaalad waxa weeyaan iyagunbaa cadaaladda rabaa. Ya Baraka waxay tiri u malayn maya xukunkaa in lagu fulinayo. And waxa absolutely u malayn maayo. I think waxbaa soo muuqda. Yeah, waxbaa soo na something is going on. I think waxaan ka baqayaa in layna maqashiyey, laakiin haddana sheekadu isbedesho. Abiil bay qaateen. Bal aan idin dhegeysiiyo horta. And yarkan yar baan sida uu uga hadlayo idin dhegeysiinaya marka hore. Ila dhegeysta, kadibna hooyadii iyo aabihii oo soo nagnagle baan idin dhegeysiinaya. Nag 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 taahaya. Ya haddaana iyagu cadaalad helin, Soomaalidu cadaalad uma taqaano wax kale. Okay, waa kan.
Gobolka Banaadir ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii ku eedeysnaa inuu xaaskiisa gubay, sidaana ay u dhimatay.
Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah.
Maanta maxkamaddu waxa ay ku dhawaaqday inuu ku xukuman yahay dil toogasho ah oo ah qisaasta gabadhii sababsatay gacantiisa. Hagaag, maanta waa warka ugu weyn ee bulshada Soomaaliya isla dhex qaadayso.
Sababsatay. Ay tahay sababsatay.
Marka hore waxaan leeyahay gabadha Ilaahay u naxariisto, isagana xaqa Ilaahay ha ku oofiyo.
Aamiin. Aamiin. Okay, maasha Allah, wiil yaroo fiican. Okay, and waa kan aabaheedaa la wareystay.
Uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Ilaahay ayaa maxad iska leh noo ogolaaday inaan goobtan isugu imaano galabta, anagoo ka hadlayna arrimihii Luul Jaziira, gabadhayda oo gabagabadii taagan. Waxaan ku taagnaa in badan in aanan duugaynin gabadhayda. Marka maanta waxaan gartay inaan duugo, maxaa yeelay bil Ramadaana soo socoto, afurkeeda oo jannada inay ka qayb qaadato, meesha ku afurto ayaan niyeysanay haddii Alla idmo. Barnaamijka wuu ka duwanaysaa, laakiin juhdi badan iyo dad badan oo markaas isugu yimid oo ka tashtay, waalidiinta, walaalaha iyo ehelka iyo tolka iyo asxaabta iyo dhammaan dowladda, in la duugo gabadhi. Sidii aan ku duugayna gabadheen, insha Allah.
Maasha Allah.
Arrimaheedana dadkii kasoo qayb qaatay ayaan mahad celin halkan ugu jeedinayaa. Awalan Allah subxaana watacaala, thuma dadkii isku xilqaamay, dowladda ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxdeeda sare oo uu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, thuma Madaale, guddoomiye Madaale oo ilmihii agoonta gurigooda kusoo booqday oon la ilaawi karaynin, weliba yabo sameeyey. Baaraka Allah fiikum ayaan leeyahay.
Maasha Allah.
Waxaa ku xilaamihii amniga howsha ay qabteen oo iyagii wiilkii ay keeneen. Waxaan ku doodaynay sidii nabadoonku uu sheegay in wiilka lasoo qabto. Waa lasoo qabtay. Hanalada maxkamadeyn dhahno, waa nalada maxkamadeey. Marka cadaaladdii aan sugaynay maanta qayb ka mid ah oo xukunka waan helnay, tanfiidkana waa sugaynay insha Allah waqtigii uu noqdo. Baaraka Allah fiikum. Marka waxaan mahad celinaa mahad kale ururka haweenka, gabdhihii oo markaas oo isu xilqaamay arrintan Luul Jaziira.
Maasha Allah.
Marnaba lama ilaawi doono gabdhahaas, Ilaahay ha barakeeyo. Wasaaradda caafimaadka, tashiilaadkii isbitaalka Digfeer oo hadda Erdogan loo yaqaano, dhammaan wax lasoo koobi karo ma ahan mahadintaas. Ilaahay yaa mahad leh, Ilaahay ajarkooda siina insha Allah.
Aamiin.
In ajru illaa cala Allah huwa. Waayo wax shila naga qaatay male, wax nagu dhibay male. Allah barakeeyo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Duugitaankana koley nabadoonadii, salaadiinta iyo culimadii ka hadleen iyo guddoomiyihii. Maalinta Jimcaha waaye Jaziira lagu duugayo, waa tii hore loo sheegay dhammaan.
Maasha Allah.
War badan wax ma taro. Horteeda la hadlay, war jecela iga keenay. Dhulkana lagu duugayo hataa waa lala jeclaaday. Nin muxsin oo walaala ehel ah, adeerna oo ah ayaa dhulna siiyey oo khusuusiyaad ah. Baaraka Allahu fiikum. Gabadhii meeshaan ku duugayna waa sabootinaynaa si ay Ramadaanka ay ugu afurto jannadeeda insha Allah. Waa shahiida la yidhi, Allah u aqbal shahiidnimadeeda.
Aamiin, aamiin, waa shahiid.
Marka kale insha Allah waxaan mahad weyn u jeedinaynaa dhammaan wariyaalka, dhammaan meediyaha intay ka qayb qaateen.
Aad iyo aad, si fiican bay uga qayb qaateen.
Dhammaan shacab weynaha gudaha iyo dibadda, jaaliyadaha dibadda jira, dhammaan dad badan oo wax soo taakule ayaa jiro oo hoolaha macnaha sadaqa soo dhiibtay iyagoon la warsan isxilqaamay.
Maasha
Jazaakum Allah khayran. Alle garaadnimadii garaadkii aad ku keentay Allah idin tijaadi ayaan leenahay.
Maasha
Maadaama howlaha waa badan yihiin, dhammaan kii aan xusnay iyo kii aan xusinba waa mahadsantihiin dhammaan. Maxaa layga tegay aan la dhihin insha Allah. Jazaakum Allah khayran.
Maasha Allah, wabilaahi towfiiq. Maasha Allah, maasha Allah, beautiful, beautiful. Si wanaagsan wanaagsan ayay u dhacday Luul arrinteedii. Maasha Allah, si fiican ayaa looga gilgishay. Waxa weeyaan arrintaasi aad bay dadkii oo dhan u taabatay. And inkastoo lalahaa gabadhna waa la sheegayay, iyadna ninkeedii gubtay, mid kaloo ayaamaha isna wax gowracay, mid kaloo waxbaa la sheegayay, beliya baas, beliya baas, Soomaali bahalay noqdeen. And hooyadii iyo aabihii baa markaa halkan, I think aabihii inuu yahay. Horta hooyadii aan eegno and gabadhan nagnag leh and
Dad islaamaha nahay.
Okay, eeg, eeg, eeg. Waxay leedahay dad islaama baan nahay oo shareecada islaamka u hoggaansan. Waana waa wada dee, lama arko wejigeeda, laakiin waa diidan tahay markhaatiyadu ma saxnayn iyo hawlay wadaa. Cadaaladdu haddaana inaga noo dhicin ma cadaalad maaha weeye ya.
Islaamaha nahay, ma fahantay? Qof walba shareecada islaamkaa lagu dhashay.
Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna Ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka.
In waqtigu cajib yahay, maxbuus ciilabaagan qiimo cod ku leeyahay, isaguna caydhabaa garan.
Yaroo gabayaan ka tirinaya. 70 sana timir la dhowraaye, intii wiil dhashaa tabargalaa taaha la hayaaye, maanta taadu kuu soo gashaa taabkala qabtaay. Shiiqaaley, maalintay godka aad noo soo gashaan ogaada tan inaana idinku dhaafayn, ku xisaabtama. 70 sanaa timir la dhowraaye, intii wiil dhashaa tabargalaa taaha la hayaaye, maanta taadu kuu soo gashaa taabka la qabtaaye. Shiiqaaley, ogaada inaan dad wada nool oo wada dhashay oo wada jooga oo Muqdisho wada jooga oo meel walba ku wada dhashay inaan nahay. Faraha waxa aad kula jirtaan ka sikada, faraha waxa aad kula jirtaan ka sikada, kitaab la'aanta ka sikada. Waxaan idinku naqin culummo, waxaan idinku naqin dad diinta aad u yaqaana. Idinkuma hayno, idinkuma hayno, idinkuma hayno. Raggu waa dhiman jiray, raggu waa dhalan jiray, waa geeri ujoog, geeri diid ma nihin. Horayaa raggu nooga dhiman jiray, laakiin ma yeelayno qalad, ma yeelayno, mana yeeli doonno.